Gudoomiyihii beesha Habargidir ka soo jeeday ee degmada Hodan dhaqan celinaa loo diray. War dhaqan celin keliya maahane, shaqo joojinna waa loogu daray. Booskiisana maanta waxaa ku raaxaysanayo saas u fadhiyo wiil ka soo jeeda beelweynta Abgaal, Waceysle Absuge. Adduunyada lagu sheegayo waa noocaas. Habargidir keliya kuma eko shaqada. Soo bax, soo bax, Mursade igey. Guddoomiyihii Howlwadaag ee beesha Mursade ka soo jeeday asagana waa lala kacay, shaqo joojinaa lagu sameeyey. Haye, dhaqan celinna waa sugay, dhaqan celinna waa loo diray oo tababar maamulaa nila baraya. Adduunyada lagu sheegayo waa noocaas. Adduunyada maanta aan ku nool nahay waa in beelweyntii Habargidir guddoomiyaheedii iyo kii Mursade ahaa maanta tababaraa nila furaa la dhaho oo dhaqan celin loo diro. Adduunyadaasa ku nool nahay, aan iska sabarno. Wallahi waxaan waa iska adduunyo. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas waay. Laakiin annaga markhaatiyaan nahay, runtaan sheegaynaa. Annaga qabiil oo dhan, Soomaalida oo dhan, wallahi hala iyihiin. Qabiil qabiil aan ka jeclahay wallahi ma jirto. Abgaal, Mursade, Hawiye, waxoo dhan, Daarood, Isaaq, wallahi kulli waa walaalahay, waa ii siman yihiin. Laakiin runtaan sheegaynaa. Runta Ilaahay wuu jecel yahay. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Ilaahay ma ka xishooda xaqa. Gudoomiyihii degmada Hodan ee beesha Habargidir, wallahi ninkaas wax wuu qabtay, wadooyin badanoo qurux badanoo dhisay. Abaalkiisana sidaa ma ahayn. Qofka bini aadanka caadiyan markuu wax qabtana wax wuu wanaajiyaa, wax hadduu qabto wax wuu xumeeyaa. Calashaan cafwan, qofka haddii wax qabad uu sameeyo waxna way ka xumaadaan, waa wax caadi ah, dabiici waay. Adduunka ma jiro qof 100% wanaagsan tahay shaqadiisa. Qof walba wax baa ka xumaada markuu wax uu sameeyo. Laakiin waxaan markhaati ka nahay in guddoomiyihii degmada Hodan uu ka mid ahaa guddoomiyaashii ugu fiicnaa ee Muqdisho soo mara degmooyinkeeda, weliba hadduusan ahayn kan ugu wanaagsanaa. Xogo waxaa laga yaabaa wax badan inuu qalqalday oo ay ka mid ahayd maamadii uu sida qaldan ula dhaqmay. Laakiin ninkaas wallaahi wax weyn u qabtay degmadii Hodan ahayd, wax buu u qabtay, markhaatiyaan ka nahay, Ilaahayna waa u jeedaa. Waxaa ii soo haray Howlwadaag, Mursadaha igey. Mursadana sidoo kale kama liita ninkan. Degmadii waa dhisay, interloogyaal badanuu saaray, wax badanuu ka bedelay. Raggan awaalmarintooda waxay ahayd in la awaalmariyo, ma ahayn in shaqo joojin lagu sameeyo oo tababar loo diro. Hadda maanta waxaa ani aan kuu soo jeedina, waxaan ku leeyahay Habargidir iyo Mursade guddoomiyaashoodii waxaa loo diray dhaqan celin. Dhaqan celin dadka wax kale u maleeyaan, qof dhaqankiisu xun yahay maahan, tababar le waay. Tababar iyo dhaqan celin waa same. Maamulkiyaa laguu soo baraa. Waa ninkii degmadii Hodan dhisay iyo Howlwadaag dhisay. Maanta waxaa la baroyaa adduunyo waay, maamulaa la baroyaa. War adduunyadan wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas waay. Waa ku nooshahay, maalintaaday kugu imaaneen. Annaga sideenaba siyaasadda aad uma galgalno, laakiin waxyaalaha qaar xaqa waan ka hadlaynaa. Qof aan la jirno ma lahan, qabiilaan xigsanayna ma lahan. Abgaal meeshuu rabo xamal guddoomiye ka naqan karaa, Habargidir sidoo kale, Mursada sidoo kale, qabiil walba Soomaaliyeed ah maamulka qaban karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqa banaanka keenno. Guddoomiye Madaale, annaga maamulkaaga waa raacsannahay, laakiin waxyaalaha qaar waan kasoo horjeednaa, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa qofku waa la bedeli karaa, qofku waa la bedeli karaa, laakiin tababar maamula lagu furaa, xoogo dhexgelisaa la dhahaa, hobseed waay, hobseed. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaashaas inay xilkooda kusoo laabtaan. Waa mahadsan tahay.